Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Iyo waxaan eegi doonaa shirka jaraa'ida uu qabta macalinka Barcelona hogaamiyo Hansi Flick. Marka hore Flick aan ku bilowno iyo waxyaabaha uu ka hadlay. Barcelona weekendigan ha ciyaari doonaa Copa del Rey, ciyaari doonaa koox heerka afraad ay wajahayaan. Haddaba Master Flick wuxuu ku kalsoon yahay kooxdiisa inay gudbi karaan. Daruufaha kooxdiisa iyo dhaawacyadu marka hore ka hadla akhyaare. Waxyaabaha uu soo qaato waxaa kamid ah Flick kooxda waxay wajahayaan naadiga lagu magacaabo Barbosa, waxaa lagu magacaabaa Barbastro, heerka afraad waa sabdigay wajahayaan. Andreas Christensen maalin dhowda dhaawac kasoo laabtay, laakiin hadda wuxuu macalinka sheegay in kulankan uusan ciyaari karin. Super Cupka xitaa wuu raacaa, laakiin mabda'iyan waxaa leeyahay marma ciyaari doono sida hadda ee lasoo daabacayo ama warbixintan aan kusoo qaadan karno. Sidoo kale macalinka wuxuu ka dhawaajiyay, daawadayaal, uu sheegay ciyaartooyda lagu magacaabo goolayaha Szczesny. Kanna wuxuu leeyahay weli tababar wadaa, wuu fiican yahay, laakiin wuxuu leeyahay sabdiga diyaar ma. Marka macalinka Szczesny si uu u kacsan yahay. Lamine Yamal tababar uu sameeyey, laakiin waxaa leeyahay kulankan ma ciyaari doono. Super Cup kale Sacuudi Carabiya markii Arbacada la aado Athletic Club loo baxayo ayuu kasoo muuqan doonaa. Dhinaca kaletana Ferran Torres sigana wuu soo kabanaa, kulanka ma ciyaari doono. Marc Andre ter Stegen dhaawac dheer uu ku maqan yahay, laakiin Ronald Araujo waxaa lagu wadaa ciyaarta inuu ku lug yeesho. Marka Flick updatekaas uu ciyaartooyda caafimaadkooda ka bixiyey. Then kadib waxyaabaha kale macalinkan waxa laga weydiiyey waxaa kamid ah arinka Dani Olmo iyo howlahaas iyo diiwaangelinta ciyaartooyda. Waxaas wuxuu dhahay, "We have to be professional," waa inaan noqono xirfadlayaal, kooxda hawshaas u taallaa u dhahay. Aniga waxaa liga rabaa inaan kooxda banooni ciyaarsiiyo, aniga staffkii aan ka shaqeyno sidaan natiijo u heli lahayn. Dhinaca kale tan waxaan kalsooni ku qabaa uu ka dhawaajiyay howlaha kooxda ee haysa diiwaangelinta Olmo arrimahaas inay dhammaystiri doonto. Sidoo kale macalinkan, daawadayaal, wuxuu rajeynayaa in dabcan ay ka badiyaan kooxda UD Barbastro sanadkan 2024na guul ay ku daahfurtaan. Barcelona sabdiga waxay rajeynaysaa haddii ciyaartaas guuleystaan kadib inay u sharaacdaan dhankaas, inay aadaan Sacuudi Carabiya, kadibna Super Cupka kusoo guuleystaan. Marka nasiib wacana Barcelona leenahay, xidigooda inta badan diyaari u yihiin, kiiska Olmona uu ka gaabsaday. Hadda waxaan soo qaadanaynaa latest update ugu dambeeyay. Waxay tahay shabakada Sporti ayaan website-kooda u jeeday, Spanish oo ah, laakiin markii aan English ka dhigtay. Update hadda taagan wuxuu yahay in Dani Olmo iyo sidoo kale Pau Victor mar labaad ee xiriir kubadda ciyaareed ee guddoonka La Liga Spain ka diideen inay Barcelona u diiwaangeliyaan labadan ciyaartoy. Waxaa le marka weli lama diiwaangelin, horyaalkan uma ciyaari karaan. Waxaan eegaynaa marka tilaabada labaad ee Barcelona qaaday iyo sida uu Javier Tebas uu kaga diiday, ayadoo Football Spania ay tafaasiil ka bixinayso. Waxayna kasoo xigteen shabakada lagu magacaabo radio lagu magacaabo RS Radio Spanish AC1 ay kasoo xigteen. Barcelona waxaa leeyahay lacagtii ay sugayeen 100 milyan oo euro inay kasoo gasho VIP boxkooda ee qeybo kamid ee gareen garoonka Camp Nou, ilaa hadda waxaa soo gaartay 28 milyan lacagta euro ah. Lacagtanna waxay qaadan doontaa muddo 20 sana ayay ku heli doonaan installmentiga 100 milyan oo lacagta euro ah. Sidaa darteed Javier Tebas wuxuu Barcelona leeyahay waxaan ka rabaa limitka salaryga Barcelona dabcan 60 milyan oo euro soo buuxiye. Marka 60 soo buuxisina ciyaartooydan laidin diiwaangelina. Barcelona waxay leeyihin lacag waa soo helnay, garoonkii aan gadnay, garoonka qaybaha VIP boxka aan gadnay, 100 milyan oo euro ayay nagu fadhiyaan. Hadda 28 milyan ka helnay dhankaas Carabta ee Imaaraadkii waxaa laga gatay iyo Qatar, kambaniyaal joogana gateen oo garoonka qaybta VIP boxka ay gateen, xayeysiimo ku samaysan doonaan. Marka waxay leeyihiin statementii waa kana, heshiiskan 20-ka sana Camp Nou gadnay, lacagta haddana soo gasho waa 28, tan aan forecast garana soo geli doonto waa 100 milyan ilaa iyo 110 milyan ee Tebas ciyaartooyda noo diiwaangeliya. Asna Tebas wuxuu leeyahay aniga wax la forecast garanaya, wax mustaqbal la sugaya ma aqaane, limitka idinku taagan dhima, 60 milyan oo euro qasnadiina kusoo shubo, markaasaa laidiin diiwaangelinaya Dani Olmo iyo Pau Victor. Waa update ugu dambeeyay oo laisku dhegaya. Marka ninkaas jixin jix ma yaqaan Javier Tebas, Barcelona aada ugu adkeynaya. Waxaa kaloo jirto Diego Simeone asna shajira ay qabtay Atletico Madrid ayagana weekendigan Copa del Rey oo ciyaari doonaan. Wuxuu asagana ka hadlay kiiska dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, Olmo. Waxay dabcan ciyaari doonaan Copa del Rey, laakiin intaysan dheelinaba su-aal horta waxaa la weydiiyey arrimaha suuqi waxaa siiyo. Wuxuu dhahay hadda idiima sheegi kara haddii ciyaartooy imaana, haddii ciyaartooy baxayaan, sababtoo sanadka cusub wuxuu dhahay kulankeena noogu hore ciyaari doona waaye, ciyaartana diyaargarow ugu jiraa uu dhahay. Then mowduuca kulul oo Olmo wax laga weydiiyey iyo diiwaangelintiisa iyo Pau Victor, wuxuu dhahay arrinta way fudud uu dhahay, waxaa muhiim qof kasta sharciga inuu raaco uu dhahay. Haddii sharciga la raaco shaki ma imaanayo ka dhawaajiyey. Haddii uu ciyaarayo wuxuu dhahay wuxuu ku ciyaari karaa sharciga inuu ogolaado, haddii uu sharciga diidana wuxuu dhahay dabcan ma ciyaari doono, khalaas intaasay ku egtuu dhahay. Dhinaca kale waxaa la dhahay kooxdiina Atletico Madrid ma laga yaaba inay dacwo furto oo ay La Liga Spain dacweeyeen haddii Barcelona buugga naxariista u fiiriyaan ciyaaryahanka la diiwaan geliyo?
Wuxuu dhahay arrimahaas hadda ee kama hadlayay, waxyaabaha qaarna sida loo turjumaya sax ma ahan u dheh. Atletico tilaabo sharci inay qaada xaqay u leedahay, laakiin waa markay wax qaldan arkaan. Laakiin wuxuu leeyahay haddii sharcigu ogolaan ciyaaryahanka la diiwaan geliyo, it's okay. Hadduu sharciga u diidana, sharciga u diiday. Annaga, wuxuu leeyahay, Atletico ahaan Barcelona cadow kuma nihin, dagaalna kulama jirnu leeyahay. Kooxda Atletico Madrid, daawadayaasha qiimaha badan, waxay la ciyaari doonaan naadi lagu magacaabo, waxay la ciyaarayaan naadi lagu magacaabo, kooxda waxaa la dhahaa Marbella la dhahaa, dhankaas iyo Malaga ay joogaan. Weliba waxaa leeyahay Malaga garoonkooda ku ciyaari doonaan, Rosaleda Stadium lagu magacaabo. Ciyaar bilaabanayso 9:30 fiidnimo xilliga Isbaanishka ah, iska 10:30 habeenimo noqon doonto. Haddii kooxda Simeone ay kulankaas badiyaan, club record cusub ayay sameyn doonaan. Waxay noqon doontaa markii ugu horeysa taariikh ahaan 13 kulan oo isku xigto oo ay guuleysan doonaan. Weligood ma sameynin kulankaas ka xigta oo keliya Copa del Rey inay guuleystaan. Atletican waa ka warqabnaa jawiga ay ku jiraan baryahan, 12 kulan oo isku xigta ayay guuleysanayeen. Haddana waxay noqon doontaa haddii kulankaas ay badiyaan, markaa rikoorkaas ay Simeone iyo kooxdiisa dhigi doonaan. Waana Copa del Rey oo ay naadiga Marbella ku aadan yihiin wareegii 32aad. Danna toddobaadka dambe ciyaari doona 12-ka Janaayo, Axadda dambe, oo ay wajihi doonaan kooxda Osasuna. Marka Simeone kooxdiisa haday guuleystaan berito Sabdiga, rikoorkaas ay sameyn doonaan. Markaan soo qaadano arrimaha transferka tooska iyo liveka ah, Maxamed Saalax ayaa dabcan nafisay markii uu dhahay wax horumar ah oo qandaraaskayga laga sameynaya ma jirto. "My last year at Liverpool", waa sanadkii ugu dambeeyay Liverpool aan joogayo, Saalax dhahay. Sky Sport waraysi siinaya wuxuu dhahay waxyaabaha calaamaysta waxaa kamid inaan Liverpool Premier League la qaado, familkayga fasax aan la aado. Dhinaca kaletana wuxuu dhahay waxaan sameyn doonaa wax allaale wixii karaankayga oo aan Liverpool ku caawin doono. Kani waa sanadkii ugu dambeeyay Liverpool aan joogayo dhahay, sababtoo qandaraaska dhan wax kasoo kordha male, no contract extension iyo progress socda malahan uu ka dhawaajiyay. Marka Maxamed Saalax bombshell wuxuu riday, gantaalkii ugu cuslaayay riday, oo hadda uu leeyahay kan waa sanadkii ugu dambeeyay. Sky Sport uu la sheekeysanayay. "We are far away," uu leeyahay, "from any progress." Wax hadda maba lisku dhow le, wax horumar ma jiro. Waxaan u baahano inaan aragno wixii dhici doono, aan sugano leeyahay. Wallahi Maxamed Saalax Liverpool qalbado markasta goynaa siduu u hadlayo ninkan, warkiisa war culus waayaba. Fabrizio Romano hadda asigana waraysiga uu baxshay Saalax ninkaas markuu hadlay kadib, Romano waa source badan yahay, asna meelahu galgalay, asna dhinaciisuu ka hadlay arrintan qadiidan taagan, wax kasoo dhalay. Wuxuuna dhahay, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiirsho kiiska Maxamed Saalax uu ka hadlaya, wuxuu dhahay Maxamed Saalax hadalkiisuu soo qaato in ay tahay sanadkan sanadkiisii ugu dambeeyay, sidoo kaleetan uu gudagalay 6dii bilood ugu dambeysay, wax progressna qandaraas kordhintiska ma jiro. Sidaas uu leeyahay. Marka Romano wax Maxamed Saalax qandaraas kordhintiska kasoo kordha ma lahan. Arrinka halkaas jiq isugu tahay. Ninkan Liverpool inuu Premier League u qaado rabaa, hadduu baxaan wuu baxaa, hadduu qandaraas kordhin ka helna it's okay. Marka commentiyadiina ka dhiibta. Dhinaca kale ninkii odagaasi Arsabana baryahan shuxshux iyo waraa laga badiyee, Ronaldo waaba hadlaba. Wuxuu dhahay mustaqbalkiisu ka hadlay: "War waa faraxsana," oo aniga Sacuudiyan ku faraxsanay, aniga familkaygaba aadan ugu faraxsan ka dhawaad. Meesha nolol cusub aan ka bilownay, waa dal qurux badan oo dhahay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay shaqo adagaan qabtaa, kooxda waa la tixgeliyaa. Sidoo kale wuxuu dhahay qandaraaskayga waa tixgelinaya, waxaan aaminsanahay ka dhawaad waxayna isbedeli doonaan, Al Nasrna koob aan la qaadi doono. Odaga marka si positive u hadlay xilli uu guda galay 6dii bilood ugu dambeysay qandaraas kordhintiisa. Wuxuu kaloo ka hadlay AFC Champions League. Wuxuu dhahay waa wax cajaa'ib badan waa Champions League aasi laga ciyaaro, waxaan rabaa inaan kooxda Al Nasr u qaado koobkan. Wuxuu dhahay sidoo kale tan waa dadaali doonaa, Al Nasrna waa ka caawin doonaa sidii aan koob u qaadi lahaa. Waa aaminsan uu dhahay sanadkan sanad wanaagsan inuu u noqon doono Al Nasri. Odaga waa qaboojiyey marka warkii ku aadanaa uu baxa iyo Al Nasri uu ka niya jabsan yahay iyo sheekadaaseeto meeshuu ka saaray. Dhinaca kale kooxda Al Nasri ciyaaraankoodii ahaa Talisca Anderson, Talisca Brazilianka, waxay u ogolaan inuu baxo, ninkaasi Fenerbahce ku biirayaa. Wadaxaajoodka hadda gabagaba ayuu marayaa, qandaraaskiisana waxaa la ciyaaraankan wuu kala heshiiyey kooxda Fenerbahce, dhankaas iyo gudaha Turkiga u aadaa. Ninkii ugu fiican waa ninkan, laakiin sababta u fasaxan waxay tahay diiwaangelinta ciyaartooyda ajaanibta ah. Kooxaha Sacuudi Pro League lix ciyaartooy loo ogol yahay, marka Taliscay fasaxayaan si ciyaartooy kale oo ajaaniba ee usoo qaataan. Dhinaca kale Ben Godfrey asigana waxaan ka hadalna maanta barnaamijka wargeysada kusoo qaadan. Ingiriiskan Everton u ciyaari jiray, Serie A u aaday, Atalanta boos waa ka waaye, hadda wuu soo laabana, Ipswich Town la heshiiyey sida Romano uu shaaca ka qaadayo, ama ay ku qaadan Ipswich, hadduu anfacane ee toos u iibsan doonaa. Dhanka Chelsea wiilkoodii Renato Veiga oo difaaca ka dheela, asigana hadda Napoli qalqaale ugu jirtay Antonio Conte. Kooxa badanaa rabaan ciyaaryahanka, mustaqbalkiisa ma caddo in Chelsea ay fasixi doonto in kale lama ogo. Inkastoo Maresca ciyaaryahanka muhiim u yahay, haddana dalabyada soo gaaraya Blues waxaa laga wiilka inay fasaxaan si ay chance u siiyaan, kadibna u helo toddobaad kasta fursad uu ku ciyaari karo.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ugu dambeeya transferka qeybka akhyaare markii aan firino dhanka waxaan ujeedaa kooxda Wolves. Waxaa leeyahay haatan waxay 20 milyan oo lacagta euro u gudbiyeen kooxda Rennes. Waxay ka rabaan Emmanuel Agbadou, ciyaaraanka lagu magacaabo ninkan xooga badan ay Wolves rabaan inay soo qaataan si ay difaacooda ugu xoojiyaan, dhibaatooyin kaga baxaan. Isla sidoo kale Wolves waxaa ka tegaya ciyaaraankooda Mario Lemina oo qadka dhexe ka ciyaara. 4 milyan oo euro waxaa ku qaadanaysa kooxda Al-Shabaab ee dhankaasi Sacuudi Pro League ka ciyaarta ayuu aadaa maalmaha nagu soo foolay sida lasoo daabacayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wararka ugu dambeeya transferka qeybka markii aan fidhino dhanka waxaan ujeedaa daawadayaasha qiimo badan waa update ka koobana soo dhacayo. Gaar ahaan waxaa ka mid ah haddii aan sii fiirino Paris Saint-Germain, waxaa leeyahay dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nico Williams ayay weli ma aysan ka quusan qaabkii ku heli. Waxay aaminsan haddii ay bixiyaan 58 milyan oo euro inay qaadan karaan, waa lacagaha qandaraaska lagu jebin kara bishan Janaayo, sida shabakada El Desmarque ee daabaceys, laakiin waa asiga in ogolaansho laga helo markaas ayay qaadan karaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka markii aan firin Juventus waxay la xiriireen wakiilada Joshua Zirkzee sida ciyaaryahankan dhankaasi ugu soo laaban lahaa Serie A Talyaaniga. Hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Bologna. Manchester United waxaa leeyahay marka maadaama culeysa dhaqaale haysto oo ay rabaan inay ciyaartooy fasaxaan, ma rabaan ama xidigan, waxay rabaan toos inay u fasaxaan. Juventusna waa ku adagtay inay toos u iibsadaan oo waxay ka fikirayaan in dabcan ay marka hore amaah ku qaataan kadibna iibsadaan, sida hadda shabakada Tuttomercatoweb ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Paris Saint-Germain ciyaaraankooda muhiimka ee garabka bidix ee difaaca kaga ciyaar Nuno Mendes, asigana waxaa leeyahay qandaraas kordhin ayuu aqbali rabaa. Inkastoo marka hore waxaa leeyahay hadda marka hore wadaxaajoodka u burburay sida RMC Sport ee daabacday, haddana France Football waxay daabacaysaa in wararkaas wax kama jiraan ay yihiin, Nuno Mendesna u badantay Paris inuu qandaraas kordhin ka qaadan doono, kooxdana uu sii joogi doono. Wararka ugu dambeeya update-ka aan soo qaadan karnay, bal idinkana ee commentadiina ka dhiibta. Akhyaariga guud ahaan barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.